Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag oo xiisad ay kasoo cusboonaatay, Puntland oo wada dhaqdhaqaaq ka dhana in dowladda Soomaaliya gobolkaas saameyn ay ku yeelato, ciidamo Haramcad ahna halkaas ay ka dejiso. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa isaguna isagoo ciidan wata tegay qeybo ka mid a Sanaag, wuxuuna rabaa in uu halkaasi ka fuliyo go-aanka ku saabsan dadka reer Sanaag ee beeshiisa ah inay ka qayb galaan shirka wadatashiga ah ee lagu wado in uu Khamiista ka furmo magaalada Laascaanood. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, horeyna usoo noqday safiirkii Kenya ku matalayay Soomaaliya dowladdii Farmaajo, Mudane Jamaal Xasan ayaa isaguna ugu baaqay dadka reer Sanaag in isjiidjiidka iyo dadka ku murmaya inay maamulayaan ay ka gudbaan, ayna si buuxda uga qayb galaan shirka nabadeed ee lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo ee dhowaan furmi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa haysata. Dhinaca Qaahiro waa uu kusii jeedaa, waxaa sidoo kale laga sugayaa dhinaca Itoobiya. Haddii Itoobiya uu eryana, Qaahira ayaa culays saari doonta Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay la safato dhinaca Qaahirana, xukuumadda Addis Ababa ayaa faragelinteedii lagu yaqiinay iyo ka shaqaynta xasilooni darida Soomaaliya ka shaqayn doonta. Marka dowladda Soomaaliya go-aanka ay gaari doonto lama yaqaano, laakiin aad baa loo hadalhayaa. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 6da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Xiisad ayaa kasoo cusboonaatay Sanaag iyo dhinacan Highland, iyadoo Puntland ay diidan tahay in haba yaraatee ay halkaasi yimaadaan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, maadaama saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in kumanaan kun oo ciidan Haramcad ah ay dowladda Soomaaliya damacsan tahay in diyaarado ay kaga soo qaado magaalada Muqdisho ayna geyso qaybo ka mid ah Sanaag, Highland iyo weliba Sool. Dhulkan oo SSC ee dhowaan isku wada bedeli doona, dowladda Soomaaliyana dadaal badan ay gelisay, qarash badan ay gelisay in shirkan uu ballaarto oo beelaha Sanaag ay kusoo biiraan, ayaa waxaa muuqata arrintan in caqabad xooggan ay wajihi doonto. Puntland mas-uuliyiin ka tirsan waxay sheegeen in habeenkii xalay tagay ay tahay in Sanaag iyo Highland ay Puntland ka go-aan oo ay ku biiraan maamulka SSC oo Puntland aysan aqoonsaneyn sida muuqata. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo deegaanadan Sanaag ka soo jeeda iyo ciidan badan oo uu wato ayaa tegay aaggan Highland, waxaana la sheegay in ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ku saabsan inay si buuxda u taageersan yihiin beesha uu ka soo jeedo ee guddoomiyihii hore in ay si toos ah ugu biiraan shirka lagu wado in Khamiista uu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in guddoomiyaha waayihii ugu dambeeyeyba uu wajahayay cadaadis ku saabsan inuusan ka shaqayn in Puntland gobol ama deegaan midna ay weyso oo isaguna uu horkacayo. Hase ahaatee guddoomiyaha ayaa ku adkaystay in dadkiisa aysan dhibaato kusii jiri karin inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumana wax u dhaama aysan jirin, oo Somaliland aysan waxba u haynin, dhinaca Puntlandna aysan waxba u haynin, sida dhowr jeer oo hore dad isaga ku ra'yi ah laga soo xigtay inuu aaminsan yahay guddoomiyaha. Haddaba daawadayaal, halkan Puntland ciidamo ayay u dirtay goordhow, waxaana la filayaa in ay isku ballaariyaan qaybo ka mid a Sanaag iyo dhulkan Highland la yiraahdo, iyaga oo isku dayi doona inay ka hortagaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay saldhigyo ciidan oo kumeel gaara uga sameynayso aaggan oo la rabo inta shirka uu socdo in ammaanka ay adkayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida warar kale oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, SSC Khaatumo ayaa aaggan sidoo kale geysay ciidamo aada u xoogan oo xoojinaya ciidanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, kaasi oo la yiri isagu waxaa ka go-an in tolkiisa ay ka qayb galaan Shirkan aadka u ballaaran ee SSC dhismaheeda si buuxda loogu dhammaystirayo, dowladda Soomaaliyana ay gadaal ka taagan tahay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo kulan dhowaan dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhacay Nairobi, ayaa la isku afgartay wax la yidhaahdo SSC Khaatumo in labada dhinac aysan aqbali karin, islamarkaana sidii maamulkaas looga takhalusi lahaa qorshe la xiriira inay diyaariyeen ayaa la ogaaday. Haddaba daawadayaal, haddii aaggan dagaallo ay ka bilowdaan, waa culays kale oo weyn oo ay wajihi doonaan dadka deegaanka. Durbadiiba dowladda Soomaaliya dad badan ayaa ku eedeynaya in wixii ay ka samaysay Raaskamboni wax la eg ay rabto inay ka samayso qaybo ka mid ah Sanaag, islamarkaana aan la ogolaan karin. Waxaana la leeyahay dowladda Soomaaliya inay taageerto SSC Khaatumo waa ay ku qaldan tahay, sida dadkan ay leeyihiin. Laakiin dadka reer SSC iyo dad badan oo degan gobolka Sanaag way qabaan fikirkan ah in Sanaag dadkeedu ay tashadaan, dadka majority-ga ahna ay ku biiraan, sida ay aaminsan yihiin, dhisidda maamulka SSC Khaatumo oo ay u arkaan in mustaqbalkooda siyaasadeed uu maamulkaasi ku jiro. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka socda qabanqaabo aada u xoogan oo markaasi lagu muujinayo in shirkaasi si buuxda loogu diyaar garoobayo. Cuqaal iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa ku qulqulaya magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ka furmi doono shirka muhiimka ah ee u dhexeeya dadka deegaanka oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay damaanad qaaday shirkan taabagelintiisa iyo soo dhoweyntiisa go-aan kastaahi oo kasoo baxa. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, ahaana safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Jamaal Xasan, ayaa isaguna qoraal uu qoray ugu iftiimiyey dadka deegaanka inay isku tashadaan oo aysan jirin cid wax ugu maqan isjiidjiid iyo gobolkaas in lagu loolamo oo iyaga dadkii maamuli lahaa ay ku loolamaanna aysan waxba usoo kordhin karin. Shirka nabadeed ee ka furmi doona magaalada Laascaanoodna ayuu ka dalbaday inay si buuxda tolkiisa uga qayb galaan, isagoo tilmaamay in shirkan uu yahay fursad aad u ballaaran oo dadka deegaanka ay aayahooda kaga tashan karaan, ayna wax ku darsan karaan, dad ay wax la wadaagi karaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Qoraal uu baahiyey Wasiir Jamaal ayaa waxa uu ku yidhi: Gobolka Sanaag sannado badan wuxuu ku jiray muran siyaasadeed oo ay maamulo isku haystaan, waana tan sababtay horumar la-aanta ka jirta gobolka marka laga eego dhanka arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maanta waxaa la haystaa fursad dahabi ah oo lagaga bixi karo marxaladaha adag ee gobolka ku jiro, laguna dhisi karo maamul dadku leeyihiin, midnimada dalkana sii xoojinaya. Shir nabadeed lama hor istaagi karo. Cid kasta oo isku dayda inay shirka carqaladayso ama xoog ku baajiso, iyada ayaa mas-uuliyadda iyadaa mas-uul ka noqon doonta cawaaqibka ka dhasha, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Soomaaliya. Kuwa maanta diidan in dadka shiraan oo ay aayahooda ka tashadaan waa labo: mid dana gaar ah ka leh oo aan rabin in dadka deegaanku ka baxaan muranka siyaasadeed ee joogtada ah, ayuu yidhi, horumar la-aanta, iyo mid aaminsan fikirka gooni ugoosadka ee Soomaaliya lagu kala jarayo. Shacabka reer Sanaag xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, si nabad ahna isugu yimaadaan. Fursaddan oo kale mar walba lama helo, ha laga faa'iidaysto hana la xaqiijiyo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya Kenya u qaabilsanaa, Jamaal Xasan. Jamaal Xasan ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo dadka tegaya magaalada Laascaanood ee shirkan reer Sanaag ku matali doona, islamarkaana xuquuqda ka maqan reer Sanaag iyo hanaanka awood qaybsiga ay qayb uga noqon karaan isaguna halkaas ka jeedin doona. Daawadayaal, ciidanka Puntland ay dirtay oo aada u xoogan ayaa iyagu sameyn doona meelaha ay degi doonaan ciidamada dowladda ee laga keeni doono Muqdisho ee Haramcad inay kaga sii horumaraan. Arrintan waxay keeni kartaa dareen gaar ah. Wixii ka dhacay Raaskambooni wax la eg inay halkan ka dhacaan aad baa looga baqdin qabaa. Sidoo kale Somaliland ayaa il gaara ku haysa waxa halkan ka socda, waxayna aaminsan yihiin In meelaha hadda la tilmaamayo ay ka tirsan yihiin Somaliland, cid imaan karta oo dowladda Soomaaliya ka tirsanna aysan jirin. Xiisadan ka taagan gobolka Sanaag iyo dhulkan Highland loo bixiyeyba waxa ay kusoo beegmaysaa xilli SSC Khaatumo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda ay dowladda Soomaaliya ku waafaqeen in la dhiso maamul dhammaystiran oo SSC ah. SSC da hadda bilowga ahna ay tusaale fiican u noqon karto maamulkaas oo la rajeynayo in beele cusub oo Soomaaliyeed ay kusoo biiraan, hanaanka awood qaybsiga lagu wada qanco, ciidanka hadda uu leeyahay ciidan ka badan uu yeesho, taliyaasha hadda uu leeyahay taliyaal ka badan uu yeesho, dhaqaalaha hadda soo gala maamulkaas ee canshuuraadkana mid ka xoogan maamulkaasi uu la kulmo. Marka daawadayaal, Laascaanoodna diyaargarow ayay ku jirtaa, Sanaagna odayaashii dhaqan intooda badan waxaa la sheegay inay diyaar garoobeen oo ay kusoo wajahan yihiin Laascaanood, si weynna loo soo dhaweyn doono. Guddigii qabanqaabada waa ay shaqo galeen oo waxay ka shaqaynayaan in la qabto shirkan ballaaran. Sideed qofood oo shalay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wasiir Cali Xoosh oo Puntland kasoo jeeda uu wasiir ka yahayna, waxa ay guddigaasi bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo ay ku xaqiijinayaan in Sanaag ay ka mid noqon doonto beelaha degan marka la fiiriyo beelaha sida weyn u taageersan SSC Khaatumo, calanka Soomaaliya iyo calanka SSC Khaatumona laga taagi doono maalmaha na soo aadan. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya laba daran mid dooro ayuu wajahayaa. Soomaaliyana khatar ayay mar kale dhexda ka taagan tahay. Dagaal diblomaasiyadeed oo Geeska Afrika laga dareemi doonana labadaas mid haddii go-aan uu qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya dhexda ayay ka fariisan doontaa. Madaxweynaha waxaa looga yeeray dalka Masar. Masar ayuu ku wajahan yahay. Waxa ugu weyn ee loogu yeerayna waa inuusan ka qaybgelin xalfadda furitaanka biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Masar ee aysan ka qun dowladda Itoobiya ee aysan ka quneen dowladda Masar. Biyo xireenkaasi oo lacag aada u tiro badan dowladda Itoobiya ay kaga baxday, iyadoo laga daba qaylinayo, ay dhisatay koronto ay rabto inay ka samaysato, adeegyo kale oo digital ah ama casri ah inay ka samaysato ay rabto, ayaa waxaa haddii madaxweynaha Soomaaliya uu fariintan kasoo qaato Qaahira ee uu yidhaahdo Itoobiya anigu kama soo qeybgelayo xalfadaasi, waxay noqonaysaa in Itoobiya dagaal diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore ay la geli karto dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada u yeeri karto, soo hubeyn karto, mucaaradka dowladda la shaqayn karto, islamarkaana xasilooni darida Soomaaliya sida Itoobiya looga bartay ay ka shaqayn karto, iyadoo tan iyo markii xukuumadda Ankara ay kala dhex gashay labadan dhinac ay dowladda Itoobiya hoos u dhigtay faragelintii qaawaneed ee la arkayay inay ku sameynayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya ma aha dal dooq leh marka loo fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda. Soomaaliya waxa ay raacdaa waddanka ay is leedahay dhaqaalaha waa uu kabi karaa sanadkan ama bishan, intaasay idiin siin karaan ama hubay idiin siin karaan ama waxaas ayay idiin qaban karaan. Dad badan oo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ah ayaa fikirkan qaba, ma aha midaan anigu dhahayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay wasaaradaha ugu liita hadda ee waxyaabihii looga baahnaa ilaa hadda aan ku dhaqaaqin. Sababtuna ay tahay ayaa la leeyahay dadkii diblomaasiyadda aqoonta u lahaa in wasaaraddan markastahay aan gacanta loo gelin, ama wasiirka hadda jooga ha noqdo ama kii ka horeeya ha noqdo ama kii kasii horeeya ha noqdo. Wasiiro tayale way soo mareen, laakiin si fiican loogama faa'iidaysan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Qaahira waxaa daba taagnaan doona cadaadis weyn oo reer galbeedka ka imaan doona, iyadoo reer galbeedka inta badan ay taageersan yihiin dowladda Itoobiya, islamarkaana ay si weyn ugu taageerayaan mashruucan biyo xireenka ee ay webiga Niil ka samaysay. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya marka waxay fursad u helaysaa caalamkii shalay ay ka dalbanaysay xoog ama xeelad in bad Soomaaliya dhinaceeda ay ka hesho inay ku taageeraan. Arrintaasna halis weyn ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmi doonaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeed uu la galo Masar, iyaduna uma roona Soomaaliya. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo dowladda xilal ka haya oo Masar daacad u ah, kuwaasoo la yaqaano, xilal aada u culus haya oo dowladda fashilinteeda inay ka shaqeeyaan aada looga cabsi qabo. Iyaduna waa musiibo kale oo Soomaaliya ay dhexda ka geli doonto. Soomaaliya marnaba uma furna door ay kaga aamusto ama dhexdhexaad uga noqoto xaaladan oo kale, waxaana qasab ah inay dowladda Soomaaliya mowqif qaadato ama inay Cabdilfataax Al Sisi garab istaagto oy tiraahdo wax la yidhaahdo Itoobiya ma naqaano, webiga Niilna waan ka xunnahay inay Itoobiya biyo xireen ka samaysato, ama inay dowladda Soomaaliya dhahdo wax la yidhaahdo Masar ma naqaano, Annaga wal Etoobiya walaalaheen ah, ciidan baa dalka ka jooga, xuduud baan leenahay, ganacsi baa naga dhexeeya, siyaasad baa naga dhexaysa. Ma naqaan wax la yidhaahdo Masar haddii ay tiraahdana, mas-uuliyiin iyo dad kaloo culculus oo Masar xiriir dhowlo leh ayaa iyagu shaqo halkaas ka heli doona. Inkastoo dadka aysan wada xumeen, inta dabcan hunguri raadiska ahna halkaas fursad Soomaaliya ay ku burburin karaan weliba si fudud ayaa laga heli karaa. Dagaalkan labada dhinac u dhexeeya Itoobiya iyo weliba Masar, wadamo badan oo Afrikaan ayaa ka gaabsaday, wadamo badan oo Afrikaan ayaa iska diiday inay ku dhex milmaan. Laakiin Soomaaliya, maadaama Itoobiyana ciidan ay ka joogaan Soomaaliya, Masarna ay dabcan hub badan siisay Soomaaliya, xiriirka diblomaasiyadeedna ay aada u adkeynaysa dhawaanahan, waxay ku qasban tahay in dhinac ay u badato. Dhinac ay u badatana dhinaciisa kale deb ayaa kaga imaan doona sida la rumaysan yahay. Masar waxay rabtaa in Soomaaliya ay garab ka hesho in la soo celiyo xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee Eritrea, Masar iyo weliba Soomaaliya. Haddii xiriirkan la soo celiyana waa ka daroo dibidhal, sababtoo ah Abiy Axmed Khamiistii aan kasoo gudubnay wuxuu si cad u sheegay in Eritrea ay weerar kusoo tahay Itoobiya. Warqad cabasho iyo calaacal ah ayuuna u diray xukuumadda Washington. Marka haddii Eritrea Soomaaliya ay la shirto oo Masar ay la shirto, waxay noqonaysaa in Soomaaliya dagaal qaawan ay ku qaaday jiritaanka Etoobiya, Itoobiyana ay farta ay doonto ay qori karto. Inkastoo Soomaaliya ay tahay dal jilicsan oo soo koraya, islamarkaana colaado ragaadiyey hadda kasoo baxaya, uma dulqaadan karta ayaa la leeyahay in haba yaraatee culaysyo noocaas oo kale ah xilligan ay u bawac dhigto. Dowladda Soomaaliya juhdi badan ayay bixisay dagaalkii hore Etoobiya ay la gashay, waxaana dagaalkaas ku baxay lacag aada u tiro badan. Inkastoo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba ay dowladda Soomaaliya aada u garaacday dowladda Itoobiya. Haddaba wixii kusoo kordha ee dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo beri lagu wado inuu aado magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.